Waxaan ku weydiiyey sheekh, dagaalkii ee itixaadku ay galeen, markay galeen istidaaca miyay lahaayeen? Haddii ay lahaayeen, aanay magaranaysaa, haddii aanay lahayn oonu jihaad sax aanu ahayn oo khada ay ku dhaceen, ma iclaamiyeen oo ma ka toobad keeneen? Sheekh, waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdinaasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aashaas, itixaadku dagaalkii ay galeen istidaaca ma jirtay, jihaadna ma aha, ma ka toobad keeneen? War taariikhda haddaan dib u celiyo, itixaadka gudaha marka laga hadlayo Soomaalida, waxay galeen laba dagaal bay galeen. Mid wuxuu ahaa dagaalkii Araare amba Kismaayo ayuu ahaa, oo ay Caydiid kula dagaalameen. Midna wuxuu ahaa dagaalkii bariga oo Cabdilaahi Yuusuf iyo jabhaddiisa ay kula dagaalamayeen. Anigu intaan ogahay, itixaadku dadyowgaa ulamay dagaalamaynin, waa gaalo iyo waa murtidiintoona, umana arkaynin dagaalkooday berigaa galeen inuu jihaad yahay. Anu goobta ma joogin raggii, laakiin dee nimankaa lagu tirayaan ahaayo, rag badan oo diidan waa nagu jiray, waa diidanay runtii, waa diidanayn. Marka alkhulaasa, waxay nimankaasi umay qabin dagaalkaasi inuu jihaad yahay, umay qabin. Xagga toobadda, dee toobad waxa ugu filan in la joojiyeyba, aliqlaac min shuruudi tooba alaysa fiha fi aliqlaac. Dagaalkii waa la joojiyey, waa iskaga yaaceen, buuray galeen, saliid iyo buur xaggaasa dhulka Warsangeligay ku libdheen, ayagoo markaa dagaalkii faraha ka qaaday. Toobadda ka mid ahay, ma og tahay? Marka cid ale anigaanay ii sheegin, sidaa darteed lagama toobad aqbalin. Dee waxaan leeyahay, in Allaha huwa tawaab. Ilaahay marka atawaab la fasirayo, addoonkiisana isagaa toobaddana waafajiya aqbalana. Bal markaa cidda ku dartay shuruudaha towbadda in cid walba loo sheego qofku dembiguu galay inuu yidhahdo waan ka toobad keenay, dee iyadaa daliilu haysaa. Bal markaa Sheekh Cabdinaasir oo waana sheekh ninkani koreyl militarigana uu ahaa, isagaa idiin faahfaahin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, jazahu Allahu khayr. Sheekh waa ka hadlay. Horta marka u horeysa macluumaadka aan hagaajinay ee Jamaacat Litixaad ee dagaalka ay galeen ee ugu muhiimsanaa, sida sheekhu sheegay, labadaasay ahaayeen. Weliba dagaalkan unbaa lagu tiirin karaa meesha la yidhaahdo ee bariga. Dagaalkaana si jamaaciya oo madaxdooda iyo go'aan rasmi ah oo laysku waafaqsan yahay meesha laguma gelin. Majmuuco ayaa hawshan wadatay, waxaana u soo tasarubtay niman Qaacide la yidhaahdo ayaa hawsha ka dambaysay, iyagoo oo aan Qaacidana aqoonin, Carabna aqoonin, oo iska Soomaali oo niman garh waaweyn baa u yimi. Nimankaas hoosta waxaan uga sheego, war meeshan maxaa ka qabanaysa hadday dinaan waddanka qabta? Oo barnaamijkana wuxuu ahaa oo hadafka Qaacida ay ka lahayd in dagaal inta nimankan la gesho, markii loo maara waayey jamaacadan isku xidhan ee dacwadda wadda ee khayrka wadda ee xoogga badan, si loo kufiyo in dagaal la geliyo, hadhowtana fuluulkooda wixii kala yaacaa la urursado. Waana se marka dambe u hirgashay iyagu ay sameeyeen. Marka waxay ahayd barnaamijkaas rag baa ku tallaabsaday, khaladna way ahayd ee annagu marna jihaad maanaan ku sheegin, jihaadna ma ahayn. Ee dad islaama oo meel deggan ayaa waxay yidhahaan, weliba iyagu marka hadafkoodu waxay islahaayeen cidina dagaalba dhici maaye. Raggii waxay ku magacaabeen athawra albaydaa, thawraddii caddayd, waxoogaa dushaa laga yar maraya, waxbadi dhici mayso bay iyagu islahaayeen, oo dagaalba kumay talagelin. Laakiin dee nin xabad riday maxaa ka soo baxaya waa inuu fahmaa. Arrintaas wixii dhacay baa ka dhacay. Dagaalka waa taystariid ku xaroodeen. Markii dambena waxay weyd culimmada ayaa loo bandhigay arrinka kan. Nimankii markay la dagaalamay oo qoladii weliba xaggaa ka soo jeedeen, ninkii korneylka ciidanka watay uu jabay iyo dadkiisa ay jabeen. Markaase waxay dalbeen wadaadadu, iyagoo dalkoo dhan u bannaan yahay oo meelahay ka yimaadeen ay qabsan karayaan, ba waxay yidhahdeen ila khalad baynu gallay, waa in laga toobad keenaa, laga noqdaa. Arrintii waxay u bandhigeen culimmadii markaa joogtay adduunka. Sheekh Naasiruddiin Albani ayaa kow ka ahaa raggii qoraalka loo qoray ee la weydiiyey maxaanu yeellaa ciidan 1000 nin ah oo meel jooga oo shacabkoodii ay islaayeen.
Oo ducaad iyo culimaade maxaa la yeelay? Markaa wuxuu ku taliyey in la kala diro ciidankaas oo dacwadda iyo diinta u noqotaan oo hawshaasina wax saxan maaha ka baxdaan. Shariif Cabdinuur baa ka mid ah raggii lala tashaday. Go'aankaasaanu ku duugnay, lagu duugay. Waa tii maxaan ku dhahay heshiis ku dhacay, waa tii wadaadadii nin waliba meeshii tegey. Waxay ahayd 90 iyo taqriiban saddexdii ba ahayd xilligaasaa loo kala tegey oo arrintaas way dhammaatay. Halkii baa dacwaddii laga kala bilaabay, nin walba tuuladiisii magaaladu ka yuu tegey raggii meesha ku urursanaa. Waxaa ilaa hadda anagu la yaabanoo isweydiinayaan nimanka 20 sano wax ka badan shaygii dhammaaday, dadkii heshiiyey ee dagaal ka baxay ee ciidankiisii kunkan inaa kala diray ee maxaan ku dhahay dacwadda faafinaya tuulooyinkoodii kala tegey. Maalintii ragga la kala dirayay nin baa waashayba jibba uu islahaa dowlad baa soo dhowaatay islahaa meesha markii lagu kala tegey qabtay qabta bay noqotay. Arrintii heerkaa gaadhay ee saa loogu kala tegey ee ilaa hadda dacwaddii raggii ay wadaan qolada halkan ka nuunuuleele maaragtay lama toobad keenin baan fahmi laahay toobadday doonayaan. War mayagaa loo toobad keena? Maxay toobad tahay sheegaya? Yaa toobadda bixi? Yaa loo toobad keenaa? Masaakiintan kale may toobad keenin, yaa loo toobad keenaya? Raggii Sayid ka soo saaray anigu ahaa ciidanka yaan baan ka yimi iyadoo la god bay ku gurmeen nimankii. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu dhowaado baan is leeyahay waxaan qabtay ugu fiican bay ahayd, waxaan Ilaahay qiyaama ugu dhowaado. Yaman baan ka yimi, god bay ku jiraan baa lay nimankii, halkaasaan ka soo duulay, waan ka saaray godkii, heshiiskiina waa keennay, dacwaddiina waa u kala diray. Waxaan qabaa inay ahayd shay aad u fiican. Iyaguna intii dalkooda laga soo baxay qoladii xagga ah, dafcul caduw saa'il bay ahayd. Cadow ku daba socda, muslim ba ha ahaado, mar hadduu ku daba socdo oo kaa hadhi leeyahay waad iska rebaysa, waad iska rebaysa, waa sharci. Marka dafci caduw saa'il bay ahayd. Markii ay jabeenna sharci baanu ku ilaalinoo maanaan caydhsanoo maanaan eryan. Halkaasay mare iyagoo guranaya meydkoodii waxdu dhaawacdu guranaya. Taarikh bay ahayd, taarikhdan lagama been sheego. Sharci bayna ahayd in saa loo galo, marka dambena heshiis la doono, ninka ku daba taagana la yska reebo. Naskeeda waxay leeyahay adiladeeda ay leedahay. Halkaasaanu ku soo afjarray. Ninkan 1000 nin oo ciidana kala diray isagoo awooddii haysta, toobadda ka weyn ka sugaysa maxay tahay? Bal ii sheega oo idinka weydiinaya, toobaddaad ka sugaysa maxay tahay? 1000 baad haysataa, waxaad tiri kala yaaca, waxba jira nin walba dacwaddaada wad. Annagaa dareemay inay qalad tahay, sharci ahaan baan u fahnay, dadkii baan u sheegnay, ummaddii waa heshiisay, way dhammaatay sheekadii. Mararka qaarkood waxaan isaa Fircoon baa markuu Muuse la doodayay wuxuu yidhi, Fircoon baa yidhi: wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Oo Muuse adee ku dhahdo sodii ninka waagii dilay maaha. Waabaa Muuse mogta intuu nin feedhay buu dilay, somaydaan ogeyn. Markaa shaqadu ma shaqadii Fircoon iyo Muusa? Markaad la daba taagantahay muslimiinta dacwadda ka shaqaynaysa ee taariikhdaa dheer hawsha dhammaysatay, markaad la daba taagantahay may toobadkeenaad intaa la daba taagan tahay, ma shaqadii Fircoon iyo Muusa